In adeer, in adeerkaa waaye, ma garatay? Laakiin anigu ma cayhayo, laakiin wixii dalkan uu ka galan u sheegay, ama xanaaq ama xanaaqi, ma garatay? Marka ninkaas asaga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada godkan maanta ay Soomaali ku dhacday, asagana sharaftiisii ku dhacday, asaa u hooya aabbaha. Waa ninkaad aragteen. War Soomaaliya, qof madax yar ama madax dhuubanoo sida taniinka kale ah ka leexda. Caqli laguma arko, wax dhaqdhaqa caqliga uu leeyahay laguma arko, wax caqliga uu leeyahay laguma arko. Bal arka, asagoo ra-iisul wasaare aho laga hibaysahayo oo madaxweynihii xilka u dhiibtay yidhi nin iga fiicana idiin keenay, ee gacanta ka saaray, ee xilkii gacanta ka saaray, Farmaajo halkaas ka fadhiistay, labada gacmood iskor saartay, ee yidhi adeer shaqey, ku durduri dadkan, ku durduri, ku durduri, yaa ku durdursho meel kasta, hadal isriixa ismaqiirayo, cod cod waaweyn iska raadi, iska raadi, awood iska raadi, baq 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 baq. Yaa haben loo joogay saasaan ku rabnee. 2019-kii bishii Janawari sharcigii la baasgariyey asagoo gacantiisa ku qortay ee madaxweynuhu ku saxiixay, xafladdaas horteeda ku saxiixay, labadii gole oo fadhida ee xaflad loo dhigay, ninka inta gacanta loo gashay liday ku shaqeeya, ku shaqeey waaye, xafiiskiisa ku xirtay, ee la yiri sharciga doorasho qof coda ma qabahayne, naga dhaafe, adaan codku sii hayna, la sirsirtay, ee kuwii sirsirtay garan waaye, ee maalintii xilka laga qaadayana ayagu ugu horreeyena gacmaha taagan, xilka laga qaado gacmaha taagan waa u jeedi arkaayo, ayuu maanta weli daba socdaa. Waxaan idin sheegaa dadka Soomaaliyeed, khilaafkaas keliya ma ahan Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre wax dhex mare. Waxaa jira khilaafyo kale oo caalami yahaa jira, oo dukumentigooda aan hayno, oo qoraaladooda aan hayno, oo WhatsAppyadii oo ku hadla aan hayno, oo codadkii oo duubay oo gaalada kula shira aan hayno, sirti baxday oo bixiyo dhan aan gacanta ku haynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday kuna kufriso kuna gaalowdo inuusan Farmaajo la saaxiibin. Anaan runta idiin sheegaa, 100 jeer hadda intuu Farmaajo Xamar joogay waa raadihay, haleygey, waa la heshiiha, waa maslaxayha, waa u hooyaha. Farmaajo wuxuu iga raalaho, iga raalaho. Marka la yidhi bilaabo inuu odayaal lacag siiyo, yidhaahdo shir qabtee Farmaajo ma rabna dhah, ceebti halkaasi ka taagantay. Subxaanaka yaa Ilaahay, subxaanaka yaa Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cid danboo ninkaas aaminaysa oo Soomaaliya ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tala. Dowlad kastoo dhalata, Xasan Cali Kheyre hadduu isbasiini ka noqdo ama kuwa dhulka xaaqaya ka noqdo, nadaafi hadduu ka noqdo, anigu dhegtaa lay duro. Nimihii horta waagi hore dhegta la ii duro waxaynu ahaa jirtay kama dambaysa, laakiin haddeertaan rag dhaga duraaba yimidba oo dhaga dura. Laakiin anigu dhaqanka hore haystaaho, nimiyo dhegtana ha lay duro, intana ha lay duro. Iska dhaafay dadkiisoo dhulka la galay, annagii dhulka nala galay, annagoo mataqaanaa muxuu ahay fadeexadu soo istaajiyey, asaga isfadeexeeye. Maanta nimankii Hiraab ee ku shaqaystay ee ku guuriyey waaga daba socdaa, weli ayagoo daba socdaa, weli ayagoo daba socdaa. Kuwii Farmaajo la diriraayo, kula diriraayo, xaa ninkan noogu keentay Farmaajo, maxaa nin Murursadaha u magacaawday ku haystay Farmaajo, yaa u dhigay shabaqaas u dhigay. Waa nin garan waayo. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan halkan ka jeediyo, yaa waxaan rabaa caawa halkan inaan ka jeediyo laba qodob oo gaagaabanaan rabaa. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allaha u naxariistee, wuxuu qabay, xaaskiisu waxay ahayd Majeerteen, gabar Daaruduhu qabay madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cusmaan, oo la yaqaan oo qoys caana ka dhalatay. Sida xushmadda leh oo wanaagga leh ee ay beesha Daarood Aadan Cabdulle Cusmaan u xaq dhowri jirtay, u ilaalin jirtay, yaa waa la ogsoon yahay. Ayagoo ka daba jaqjaqleh, ayagoo ka daba caytamaaya, iyagoo cayhaaya lama arag.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naag Hawiyaahu qabaa, xididou leeyahay. Ilaahaa idinku dhaarshay, xididnimo caruurtiisa abtiyaashood inay yihiin ma u ixtiraamaan maanta Hawiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aadan Cabdulle Cusmaanoo Hawiye ahoo naagtuu qabay ay Majeerteen ahayd, cidda Daarood say u xushmay jireen Aadan Cabdulle waa la yaqaanaa, ayagoo cayhay lama arkine. Maxamed Cabdullaahiyo Daarodo naagtuu qaban ay Hawiye tahay, ilaahaa idinku dhaarshay. Ceebta waxaa la joogaa maanta heer, waxaa la joogaa maanta la yidhaahdo war nimanka ayaa naag laga guursan ayay taaganta. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dadku kala fiican oo kala xidid fiican oo kala xidid fiican, soo waxaad garateen maahan. Dadku kala fiican waa kaasa, waa wiilkooda gabadhoodu qabaa. Dhul Daarood ma joogo, dhul Daarood ma joogo, dhul Hawiyow joogaa. Waa ku badbaadi la'yahay, waa ku iska waa looga xishoo la'yahay. War ninkan waa ceebe, gabdhuu naga qabaa, xataa isdhihi maayo. Xataa array xawnaga soo jirta Farmaajo, array naga bax, Allaha alla ma yahay, ar Farmaajo naga bax, ar Farmaajo naga bax. Aadan Cabdulle Cusmaan Allah u naxariistay waa dhintee. Maanta caruurtiyaa joogta, islaanta ka dhimatay Majeertee ka dhimataa joogaane, hadday maanta Garooba tagaan, war waa wiilashanadii, abti abti kaale, abti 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 unbaa leeyahay. Maanta hadduu isagoo noolaan lahay maanta waa lagu kolkooli lahay meesha leeyahay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo xataa dhulka Mareexaan ku dar. Ilaaha idinku dhaarshay, Farmaajo noolo maanta naagtiisu ay Hawiye tahay, Hawiyihii la jooga dhahay anugu meel kale malihi, dhul kale malihi, anugu Xamaraan leeyahay on ku dhashay oo xaafaddaas Waaberiyaan ku dhashay, meel kale annaga Farmaajo la hadalna been idin sheegi mayno. Waxaan dhahnay adeer meeshaas ka tag, wuxuu ka tegi maa, kama baxayo, anugu meesha ku dhashay mitaan ka adaa. Okay, kuwii ou xididka la ahay marka waa kuwaasa oo ilmihiisa abtiyada u ahay waa kuwaasa. Array naga bax, arxaan loo keenay Farmaajo, xawnaga soo jarshay, yaaba ku bannaan baxaynaa, array naga tag, array Farmaajo xawrabi ayaxaan noo keenay. Dadku kala nasabsan, kala gobsan, ya kala gobsan. Niman yahow Daaradow, anigu gobnima idiin qiray, waa gacana idiin taagay. Ilma adeerayaalow, yaan laygu darin baabkaas, yaan laygu darin baabkaas, yaan laygu darin. Ilma adeerayaalow, Xasan Weli waa ka bannaanka. Waxaan idinka codsahaa, ilma adeerayaalow, Daaradow, ii labeeya oo ii saddexeeya oo ii afareeya. Ilma adeerayaalow, ii afareeya, ii saddexeeya oo halay labeeyo oo gurina ha layga dhiso meesha leeyahay Garoowe, guri ha layga dhiso, gurina Laascaano ha laygaga dhiso, midna meeshii la dhahaye, maxaa la dhahaye, Carooley, Carooleyna guri ha layga dhiso, Badhanna guri ha laga dhiso. Ma garateen? Afartan ii dhammaystir, ilma adeerayaalo. Anugu xisbigaas waa ka baxay, xisbigaas kuma jiri. Yaan la ii danin, yaan la dhihin Xasan Weli waa Hawiye, aray Hawiyaa tahay, kuwii naagahooda gubayaa tahay. Hadda waxaa ma joognaaba kuwii naagahooda gubayaa tahay aan taaganna hadda. Yaa naagtii soo gubay iyo naagtii soo ceejiyey iyo naagtii soo qalay keliyaa socota. War nimayahu, adigu kuma jiro. War nimayahu, nin dhaqankii yaqaanaan ahay, nin Soomaaliyahaan ahay, nin waxaan ahay dhaqankii hore ee originalka ahaayoo 1900 iyo eberti aan ku dheganahay. War yaa lay danin ilma, baabkaas yaa lay gelin. Laascaanood guri iga diyaarsha, Badhan iga diyaarsha, Garow iga diyaarsha, Boosaas iga diyaarsha, Garbahaarey hadda gurigooba ku leeyahaba waa kaa hadda degana gurigaas, waa guri haddaan deganahaba ahay. Marka waa kaasaa, ilma adeerayaalo, nimankaas iiga aarguda. Waa idin salaama kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim iyo habeen wacano. Dadku kala fiican. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaashii Qaalib Saleymaan waa kaa qabaa abbaay, waa maasanta abbaay, kulligiin habeen wacan, waa maasantiin. Waa qasab in farta laysu saaro, waa qasab. Ha, maxay u kala duwan yihiin Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Farmaajo? Aadan Cabdul waa nin Hawiye ah, naagtuu qabo waa Daarood. Farmaajona waa nin Daarooda, naagtuu qabana waa Hawiye. Marka waxaad fiirisaan marka xididnimadaas keliya isu qiimeeya Soomaaliya. Intaas keliya dadkii garan waay. Waa idin salaama, waa maasanta walaashay Malikibir, waa idin salaama. Ramadaan kariim. Wixii taariikh annaga ahayna taariikhda noogu imaada, annagaa taariikhda hayne. Habeen wacanoo wanaagsan. Waxaa qosol laheed oo kale oo aan rabaa oon iloobi tagay, waxaa qosol laheed oo iloobi ka tagaa waxay tahay odayaashii Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo xildhibaanadii Goroway tageen, waa soo shireen, waa iska soo laabteen. Hadday soo laabteen, dadkeena Xamar jooga waa taqaanaa siyaasadda qalqallooc u gashay, siyaasaddu qalqallooc u gashay waa dadka aragtooda iska reer baadiyaha. Cali besteenkaasaan aan saami qaybsi la ahay horta nimayahow, kuwaasaan saami qaybsi la ahay oo Cali Beysteen wax hubsan maayaan. Saxaa loo degay, saxaa loo degay, turbaa loo cayaaray, shib aa laga yidhi shib. Markaasay bilaabeen: arey Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa soo fashilmeen, yaa arey Puntland waa iska soo celiseen, aryaa waa iska soo celiseen, wallahi waa soo fashilmeen, yaa arey ma ogtahay Puntland doorashaa ka dhacday, ma ogtahay waa dala doortay, ma ogtahay waa is doorteen, ma ogtahay yaa kuwaan waa soo fashilmeen. Shib aa loo yiri shib. Macaa guddoomiyihii gobolka aa meel soo istaagay, yaa ma ogtahay waa la iska soo raacdeeyey Farmaajo iyo waa la iska soo raacdeeyey iyo Sheekh Shariif. Yaa arey ma ogid miya? Hee yaa dastuurkan Xasan Sheekhaa iska leh, igaarkeennaa iska lehoo dastuurka samaystay. Haahe, yaa ka hor imaan karahe dastuurkan? Markay shabaqa ku soo aruureen, shabaqa ku soo aruureen, ku soo aruureen oo aysan wax la kala harin oo cid wax la kalta aysan jirin, ay soo wada galeen. Xalay 6 saac habeennimo bamba efar lagu qarxiyo kulligood. Ariga xaadhac, arigaa xaadhac, yaa waana ajareen, ariga waana ajareen, yaa ariga xaytaa nimanka Puntland waxay dhigeen, ariga Puntland waxay dhigeen. Ishaa ka fiiri, waxba lama sheegsheegin. Horta asxaabta waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, marmarka qaarkood oo aan sarbeebta soo qorayno, dadkii qaarkood waxaa leedihiin noo macneeyo waxaas, maxaa uudan leedihiin aadan leedihiin. Ma macnayn karno. Waxaan u macnayn karnaa waxay tahay kuwaasaan diidannahay inay wax ogaadaan, dadkeennana inaan wax dareensiino waan rabnaa, nabad iyo nolol inay wax dareensiino waan rabnaa. Marka sarbeebta taasaa keenayso. Haddaan sarbeebtii aan macnayno oo aan idiin macnayno, kuwiyaa wax ogaha dabaalladay. Annagu marka inay dabaalladaas wax ogaadaan ma rabno, mogtahay kuwaas dabaallada inay wax ogaadaan annaga ma rabno. Marka sarbeebtaas aan qorayno, dabaalladiina waa u diidana inay ogaadaan. Asxaabtii kale wax fahmayso af Soomaaliga taqaanado, dadka hore ahna waa fahmayaan ujeeddada aan u soconno iyo meesha aan garaacayno. Xalay marka xaa ka dhacay 6 saac? Yahuu aryaa xaa dhac, yaa waa ajaranahaye, are igu waxaa Aadamadoobe igu Aadamadoobe, yaa are Aadamu saala yeelahay, waa xaalku waa xumaadee. Maya, waxaan yeelaynaa madaxweyne ku-xigeenka booskiisaan bixihaynaa, ra-iisul wasaarahan ku soo celihaynaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu waa inuu ahaadaa madaxweynaha midow xil ka qaadi karo, magacaabi karo, uu raadci karo. Haye, xisbiyadiina laba xisbi soo ma ahayn? Haa, hal xisbiyaan ku dirnaa, saddex xisbiyaan ka dhigaynaa. Wuxuu yidhi dirif dhowaa madooliyaah. Xalay waa jabeen, xalay jabeen, asay tanaasul badan xalay sameeyeen. Habarteeday ka tahay waa lagu sii dhuujihaa, waa lagu sii dhuujihaa. Marka lagu sii dhuujiyo ayagaa dhahaaya istakfirullah, bis waaye, dastuurkii horaan wadanaahay waa ka leexanay. Xasanaa qortay.
Xasanaa qorta in la eedo waayo, waa in la eedo, afkooda laga keeno, waa ba'aya tubti istaakfirullah in laga keeno waay. Waa kusii dhuujihaynaa marka, waa lagu sii dhuujiha, waa lagu sii dhuujiha. Marka intaasna waxaan rabay inaan isoo xasuusiyo. Ramadaan kariim, alxamdulilah. Waa ujeedaan Ramadaanka soo ordaayo, alxamdulilah. Ilaahu rabbiyo inta dhimanoo dhamaystir, Ilaahu kuwii ka faa'iidaysta naga dhig, alxamdulilah. Haddana waa wadnaa faa'iida Ilaahay na siiye, waa wadanaa. Ilaahay waa mahadda rabbi adaana siiyey, adaana soo gaarsiiyey. Ilaahu ummadda Soomaali faraj kheyr qaba u fur, Ilaahu caqligooda soo celi, Ilaahu dhimirkooda soo celi, Ilaahay cudurka iyo dhibaatada naga dulqaat. Ilaahay kuwii walaalooba oo midooba oo sharaftii iyo qiimihii Soomaalinimo ay soo noqoto. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, bil cibaadaan ku jiraa, Ilaahu ducadaynu aqbal rabbiyo. Ilaahayow kuwii dhibaatada wada rabbiyo naga qabo, Ilaahu kuwii ummadda dhibaa naga qabo, Ilaahu adaa ujeeda naga qabo. Ilaahu dalkeena nabad nooga dhig, Ilaahu dalkeena nabad nooga dhig, Ilaahu barwaaqo nooga dhig. Ilaahayow Soomaali kuwii walaalooba gacmaha isqabsada naga dhig rabbiyow. Ilaahayow kuwii cudurkan qabiilkan naga dhex saar. War walaalayaalo, war Hawiyow, 2 sana idinka maqanahay, dhul Daaroodaan joogaa, Garbahaarayaan joogaa, nabadaan ku qabaa, hal habeena cabsi kuma seexan. Gurigaasaad u jeedaanoo qurux badanaan degana, muuqaalkayga waa kaasaa waad arkaysaa. Farxaddaasaan ku hadlowhayaa, shaki ma qabi, cabsi ma qabi, walwal ma qabi. Warnimayahow, qabiilka aad naadinaysaan daaya. Soomaali waa walaalo, ma kala maaranto, dadku waa walaal. Shalna walaalaa la ahaa oo derisaa la ahaa, maantana sidaas idinkaa un col wada. Daarood inta anigu aan arkay Daarood colaad u taagan oo col wada ma arkay. Haddii Daarood colaad uu wado oo colaad wado, Muqdishaa lagu xisaabtami lahay. Intay idin fiirsheen ood guryahoodii qaadateen oo dhulkoodii qaadateen oo dhulkii dowladda qaadateen, iyada ka aamuseen. Markaase waxay dhaheen aan wax isku darsanno, haddana aan wax wada dhisanno. Markaasaa bal foolxumada fiiri, Cabdullaahi Yuusufoo madaxweynaha oo dalka madaxweyne ka ah yaa Villa Soomaaliya uu degan yahay, madaxweyne ka yahay. Buuluxuubeyna gurigiisaa lagu haystaa. Ogow, gurigii isaga uu lahaay oo isagoo gatay oo milkigiis yahay oo sabarloogiisu wato oo askartii markuu ahay dhiidkiis ku shaqaysta oo gatay oo Buuluxuubey ku yaalla iyo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne dalka ahay. Markaasuu yiri haddaan hadda u dacwoodo gurigii, waxay leeyihiin xooga looga qaatay oo magac doon looga qaatay. Farmaajaa soo haray, guryahoodii ayagu ay lahaayeen Xamar ku yiri, beerahoodii Afgooye iyo Janaale ku yiilna ilaa hadda la haystaa, oo aan idin dhihi karaa hebel hebelaa haystaa, idin dhihi karaa hebel hebel. Rag maanta Xamar degan oo tujaar ahoo guryo dabqiya Xamar ku leh aa beerihii reer Farmaajo maanta ay haystaan. Walaalihii markii madaxweyne, walaalihii o dhan baa yimid, gabdhihii la dhashay, gabdho kaloo waxaa jira mataqaanaa oo kala baxa gaar ahaa jira, walaal kaloo ka baxa gaar ahaa jira oo hantida wax ku leh. Waa la yimid, waxay dhaheen maanta adaa madaxweynaha Farmaajo, dhulkeennii dukumentigiisu waa kanahay, aan dad kala baxna. Wuxuu yidhi maya, maya. Waxay leeyihiin berri xukunka looga faa'iidaystay iyo mataqaanaa muxuu ahay talada dalka looga faa'iidaystay. Mayo, dhaafa aahe, markii dowladdan dhammaato dowladda kale dhala doonto u dacwooda. Halkaasaa la kala joogaa, nasabnimo la kala joogaa. Welina waxay rabaan midnimo Soomaaliya, Daarood iyo dalka in laisku sii ceshay rabaan, laisku hayay rabaan. Idinkuna xoolahoodii idinkoo haysta aada haddana idinku dhagelinaad idinka joogi la'aya. Array xow soo jirshay hebel, aryaa kaas waa Daarood, xow noogu yimid, array kan xow nagu soo doolay, arayga aryaa waa Daarood, aryaa waa Daarood, aryaa waa wax kale lama hayo. Odayaashiinaan Hawiye maalintii madaxweyne Daaroda la keena fadhiga ka soo kacaya. Haddaan nahay odayaasha beesha Hawiye, haddaan nahay odayaasha beesha Hawiye, haddaan nahay. War 12 jeeraad madaxweyne noqoteen, odayaasha beesha Daarood ma aragteen? Odayaasha beesha Daaroodoo shir ma aragteen? Waa la kala nasabsiya ilma adeerayaal. Balaayo Ilaahay qoorta noo gashay, Cali Beesteen aan ilgelin, Ilaahay qoorta noo gashay, inkaartaas Alle qoorta noo gashay. Annagiyaa ku dhib qabna, idinku iska dhaafi, idinku Daarado, idinka annagiyaa dhib ku qabna. Waa kuwaas aan kasoo tagno, kasoo haajirnay. Yaa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii Maka lagu dhibay, Waa ka soo haajiray, wuxuu joogaa, wuxuu aaday Madiina u aaday. Tabtii annagana usoo hijroona hadda waan ka soo tagnaa, hadda hijra ku maqanaa, waa ka soo hijroona. Marka waxaan ilbixi maayaan oo sanad ka dhaafaa aqoon u kordhi mayso, oo saacadu dhaaftaa ilbaxnimo u zaa'idi mayso, oo wax baran maayaan, oo isla yaabi maayaan, oo dhihi maayaan warnimo yahow 34 sano, 35 sano aan hooggan ku jirnaaye, warnimo yahow aan isla yaabno xataa, war waxaan waa ceebe, war hal beri waxaan afkeena qabiib ka dhaafi karnaa, war ummadda aan soo dhaweysano. Hadda maanta haddii caasimadda Muqdisho laga raro, yaa dhibaato qaba? Ayagaa dhibaato qaba. Baabuurta dowladda laga keliyaha ayagaa iskale, hooteelada la degan yahay ayagaa iskale, guryaha la kiraysaa ayagaa iskale, shaqaalaha ugu badanoo dowladda u shaqaha ayagaa iskale. Ma gartaan, ma gartaan. Waxay ka sii qaadayaan iibaan la'aan, sababto ay tahay beeliqadii iyo dhicii iyo boobkiyaa weli dadkii cunay. Waxay ka sii qaadayaan kuleyl, ay ka sii qaadayaan kuleyl ka sii qaadayaan. Marka qeyrkaba meeshuu ka jiro xataa ma garahayaan. Wallaahi inaysan garayn meesha qeyr ka jiro xataa ma gartaan, maba yaqaanaanba, dantooda ma yaqaanaan. Marka inaad gacmaha ka qaqabatid, inaad gacmaha ka qaqabatid, aad tirahdid waayo dariiqaana idiin fiican, inaad tirahdo mana kaa yeela. Dulkaas waalan, dulkaas waalanoo. Bal shalay doraad 2024 ku jirta Soomaaliya oo jeeda meesha aan joogo, Daljirka Dahsoon aanta banaanbax la isugu yimid, aa nin loo dhiibo mikrofoonka, markaasuu wuxuu ka bilaabay dastuurkan Xasan Sheekhaa iskale. Bal ninkaas ilaaha idinku dhaashay, sanadkuu joogaa? Marka waa su-aale, sanadkuu ninkaas joogaa? Dastuurka Xasan Sheekhaa iskale nin ka bilaabay 2024 aan joognaa, ilma adeeryo, ninkaas sanadka uu jooga ma qiyaas kartid. Casri jaahiligii oo weli jooga ahoon risaaladiiba gaarin, risaaladii ma gaarin. In Nebi Maxamed yimid, risaalo loo soo dhiibay, mataqaanaa amarkiis in la qaato maba gaarinba ninkaas, maba ogaba. Wuxuu taagan yahay qabiil uu taagan yahay 2024 taagan yahay kaas. Marka saa loo heshiiyaha Soomaaliya, saa loo heshiiyaha, sida loo heshiiya sheega. Bal ninkaas wadda waxa loo sheeg, bal idinku bar sheega, sheega. Unukaa iskale dastuurka, dastuurka Xasanaa iskale, Muqdisho anukaa iskale. Waa beentiis, ma laha Muqdisho, ma laha. Asoo cilba jeexjeexan soo gala, guri kuma laha, jidadka xataa kalama yaqaan, xaafadihii kalama yaqaan, meelihii magaca kuleh kalama yaqaan, ma oga. Guri 100 sano jira, 100 sano, hal qarni guri jira Xamar kuma laha. Dadkaas arkaysaa oo ku dhahay Muqdisho annagaa iskale, 100 sano guri jira ma laha. Masaajid 100 sano jira kuma laha. Marka hadday Soomaali tashato maanta caasimadda laga guuro, ma helayaan maanta dhaqaalaha? Ma helaya dhaqaalaha dowladda? Ma helaya mushaarka? Ma la helaya miisaaniyadda dowladda? Ma helayaan horumarka? Ma helayaan? Ma fikirayaan. Marka ma fikirayaan, caqligaas baa ka maqan yahay. Unukaa iskale ma leedaha? Waa kaaga tegay walaal, waa kaaga tegay, hayso malihiduhaa, waa kaaga tegay. Bal waxwad waayahay, bal waxwad haddaa waxwad kartid, kaaga tegay, bal wad. Intaasay ku dhimahayaan, ay ku dhimahayaan. Cajaa'ib. Marka wadin salaama walaalahay, habeen wacan wanaagsan, khayr badan idin rajeeyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkaan uma ducayno, 10-kii dambaan noo soo dhow, 10-ka dhexaan ku jirnaa. Dalka iyo diinta iyo dadkaba aan u ducayno. Idinkuna waa mahadsantihiin, walaalkii jira waa mahadsantihiin walaalahay, idinkuna Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.